Abaagees waa dhintay, waa la sixray. Kadibna wuxuu xanuun iyo xanuunadu dareemay, isbitaalkuu aaday, dawo qaldan baa la siiyey, oday waa xijaabtay.
Intaasaan kusoo gaadha hadalkaaga. Haye.
Allah u naxariisto, Allah raxmo.
Managa hooseeya hadda, ma dhinta?
Waa gees waa baxay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Inta nool hala badbaadiyo. Sheekhiyaa isoo wacay wiil kadib, wuxuu yiri: "Honqortii makaa soo baxday?" Waxaan dhahay: "Haa sheekhow, honqorti bartii ka laalaadaa." Wuxuu yidhi: "Ha taaban." Wuxuu yidhi: "Maalinta ay kaa dhacdo honqortaas ood weyso iyadoo aan kugu oolin, haddii ay ka badato 15 cisho sixirku wuu socdaa. Haddii ay 15 cisho gudahood ay kaaga dhacdo honqortaasna, sixirkii waa jabay, dadkiina waa jabeen." 13 beri markay honqortii igu tiilay, way baxday. Subaxda soo kacay, waa fiiriyey, wax igu yaalla male. Sheekii yaa waxaan damca lacag inaan u diro. Wuxa uu yidhi: "Maya, maya, maya, lacag aniga ma rabi, xoola waa haystaa, waa ogtahay niyahow, bal salaada ku dadaal, xaaladda okay maaha, weerare cirkay dhulkaa socday." Adigu calaya xaal, raggii odayaasha ahaa ee sixirka ka shaqaynayey ee ii maleegayay, nin ka mid a indhihii ka dhacay. Ninkii cafis uu soo weydiistay, wuxuu nin indhihan ka dhacay, xaaladeeda ma fiicna, wiil yar waa iga dhintay, waxaasaan inta lacag ku qaadanaan ka shaqaynaynay, niyo bal isoo cafi. Gabadhaas ninkeeda waa la sixray, run waa gabadhaas ninkeeda kena deganaa waa la sixray. Waa iska cafiyey, maxaan samayn karaa, tabar kale miyaan hayaa? Waa iska cafiyey. English waa fiiri, ma soo qabsatay. Marka hadda waxaan rabaa, ma sheegaa dad kamida dadka sixirka sameeya Nairobi? Ma sheegaa ama dhalinyarada dadka sixirta oo hadda nin kamida waa la sixira, isagana waa lala kacay.
Haa, sheeg abwaan.
Asalaamu calaykum Daahiro, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaado qofta afarta.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, shaqa ku jira, codkuna way dhaafay. Mau dhintay? Allah u naxariistay. Codkaaga ugu dambeeya macnaha waa fahmi waaye adoo dhahay abwaan Gees ma dhinta mise?
Abaagees waa dhintay, waa la sixray. Kadibna wuxuu xanuun iyo xanuunadu dareemay, isbitaalkuu aaday, dawo qaldan baa la siiyey, oday waa xijaabtay.
Intaasaan kusoo gaadha hadalkaaga. Haye.
Allah u naxariisto, Allah raxmo.
Managa hooseeya hadda, ma dhinta?
Waa gees waa baxay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Inta nool hala badbaadiyo.
Meesha waa meel lagu ba'ay wadankan East Africaanka, walaa inagu dhacday.
Marka waxaan rabaa, warkaasaan watay, marka waxaan rabaa labada nin ee sixirka ugu badan hadda dhalinyarada ku baabi'iyey, nin kamida waa la sixray. Caawa waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Rag saaxiibaday waa iga xanaaqayeen, laakiin I don't care, sababtoo ah inaan qof qariyo waxaa iiga muhiimsan inaan 100 qof badbaadiyo oo dhalinyaro ah oo shaqaysanayso. Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yidhaahdo ugu weyn. Big Bro ninka la yidhaahdo aa ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odayga ahay Abwaa Geesi sixirka u laaqay
Mise connecting.
ee dhibaateeyey, Cadnaan Model nin la yidhaahdo ugu weyn. Cadnaan Model nin la yidhaahdo oy weli isku qabiil yihiin baa ugu weyn. Waxa weeye Haye, haye.
Abwaan hoos baan u degayaa, waa ku salaamayaa. Haye abwaan.
Marka waxaa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaliya qur-aanka akhrista, salaada dukada. Dadkaan idiin imaanayo oo wax idin siinayo, Qadra Jaamac Cumar Mudal, dadkan wax la cunaysiina joojiya, dhowrdhowada Soomaali isdhexgalka faraha badan joojiya. Cabsi cabsi waayo sheekada caawa.
Loo saarun buu rabaa. Allahu akbar.
Wallaahi Daar Cabdul Calisow abwaan waxaad ka
Hadda ka hor Qadra Jaamac gabadhan meeshaan saaran aad ka aragteen TikTok iyo isqaawanaysa maamada, waa la sixray. Saddex jeer baa la sixray, sixir xun baa lagu sameeyey. Sagaal aasaan hor siinayaa oo nooga qisoonayso intii joogta Nairobi waxyaaba ku dhacay. Waxaan ku xijinayaa Qadra, kadibna waxaan keeni doonaa dad caana oo Nairobi jooga oo la sixray, oo jooga Muqdisho oo la sixray, oo Jigjigiya Hargeysa joogo la taagay.
Oo dhegaha ay dam yihiin. Isaga ku soco.
Abwaan, waad mahadsan tahay. Horta abwaanku intuu ka hadlay waa run. Anigu wixii wax saxareerta war ma hayo. Anigu sidaan u ahaa xidigada keliya tee Nairobi kasoo heesto oo maxaan ku dhahdaye dee fanaaniintii iga yarareyda soo kacay sida walaashay Qaali oo kaleeto oo fanaanad loo dhigaa jirin. War anigu heer waxaan gaaray inaan mikrofoonkii qaban waayo, waan mikrofoonkii ka cararo. Ka Xasan Cujeer Cajami baa markhaati ka ah.
Xasan Cujeer waa la sexday. Xasan Cujeer aw Xasan Cujeer maa nool?
Kaal hees buu leeyahay. Mikrofoonka markaan qabta gacmuhu dhan way jaraynayaan. Alif marka la yidhaahdo albaqraan u dhaqaaqaya heestii anoo wada xafidsan. Waa runtii abwaanka Daahir Cabdulla Cali walaalkay mana fareenkayga guriba aniga laygu soo ururiyey, been idiin sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa inaanan bil dhan cadceed arag. Halkeed joogtaa? Waa runtii halkaasaan joogaa. Naamaad soo baxday? Waa soo baxayaa. Tii soo baxdayba ma ihiiba, hurdaaba laygu soo ridayaa, gab waan seexanaya, qofkii waan ilaawayaa. Marka wallaahi waxaan socdaa been kuma sheegayo, saameyn badan bay nagu yeelatay. Heer waxaan gaaray anugu keligii anoo meel fadhiya isla sheekaysto oo yacniga aan u maleeya dadka qalbiga iskala sheekaysta. Anigu waxaan u maleeya inaan qalbiga iskala sheekaysanayo, laakiin aniga waxaan u sheekaysanayaa inuu qof ag fadhiyo kale.
Waxa weye waxyaabaha sixirka wey.
Subxaan Allah. Marka subxaan Allah.
Waxyaabaha sixirka wey.
Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Soo iyo Sagal iyo asxaabta ku jirta waa salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmat.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaashay.
Allah u naxariisto abwaankaas dhintay oo la sheegay, Allah u naxariisto. Meesha Waxaa soo hoog iyo ba'a laga sheegaa, dowladu kama jirto miya?
Abwaangees.
Waa ka jirtaa dowlad.
Ee waa in dowladu ka jirto, saasaas loo dhaqmo, saasaas loogu dhaqmo marka.
Waxaa weye dowladda dowlad gaala waa dowladda saxo ma ahayn. Dadkan mee fiiri meesha meel laa Bambaasi tagayaan dadkan waxaa u joogta qolooyin, waxbaa laga soo xambaaraya, jib baa la kala gadanayaa, qofka wadnaha la goynaya. Waa kaa sharafa dhimata. War waa caawa Sahruuja Abshir Coon baa ii timid. Inaa lillahi wa inaa. War Sahruuja saaxiibta waa laga sexray ee lafteeda Fanaanadii weyneed wey gabadhaas nafteeda.
Wallaahi waa runtii, waa runtii walaashay. Heer maxaan gaadhay, heer maxaan gaadhay anigu intaan timahayga feedhi waayo ay xanjo noqdaan, si kasta intii la yeela aan xiiray.
Maya, Warkaan horta la warramayo, dad qof kastoo qurbo tagtaa waa isla hadlay, warkaas waa laga siman yahay kowdhi. Laakiin maga qof qurbo tagtoon keligeed hadlayn maadaaba arkaba.
Kan yidhi hadalka waa kala daran yahay. Kan hadda oo dadkaan la sexray, dadkaan la sexray eber wey, dadkaan la sexray sharafa dhimata.
Wuu ogyahay Daahir, haddaanan habeenkii hees duubin laba heesood baan duubi jiray, haddana mikrofoonkan ka cararayaa. Maxaa keenay?
Haa, wala weydiin.
Ema waa laga guuraa, maa ka guurtid marka meeshaas.
Xagee aadi?
Dee aad waxay tahay meel la isku soo galay
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Baasaboorey leedahay qofkan, ma lacag bay haysataa? Xagee maxay samayn kartaa? Waa qof kirada guriga bis kasii ooyeysay.
Alaykum asalaam
Qofkan kirada bishii aan iska bixi karin ee cunugta yartaa wadata.
Allay ka tahay lugba aan uga baxayn meel aan saas xidogaal aan uga ahayn inaan hal habeen ku hooyanay.
Waa salaamaya dhammaan akhyaarta, Daahir iyo martidiisa kulli waa salaamaya.
Midda kaleeto War waa kaa qaada ciidaa seeta.
Waa qaadnaa.
Waa fiican Daahir, seeta walaal, fiican tahay.
Waa fiicana, xaaladda aad bay usoo xumaatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Abwan Geesi waa u tacsiinayaa dadkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Geeri naxdin la wallaahi.
Wallaahi bilaa.
Qofka markaad xanuunkiisa aad la sii soconin aad tiraahdo hal mar wuu dhintay, waa naxdin bay leedahay. Ilaahay wiilkaa yarkaa ha u naxariisto, jannata firdows ha ka waraabiyo.
Inaan quraan loo akhriya rabnaa quraan hadda.
Ma loo akhriyo sax weeye.
Allahumma aamiin.
Masaajidda wax u daraynaa dowlaha xogaa masaajid u daraynaa, bal ha loo quraan akhriya. Ninka odaga nin fiican buu ahaa, ciyaalka xaafadda ah oo aan dhibanayn.
Wallaahi wiil yaroo miskiin oo iska qalbi nadiif ah, iska shactiroona ah.
Walaa dhakhtar walaa dhakhtarkii meel laga istaagaa la waayo, meel laga istaago.
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Ninka adduunka laga jecel yahay aakhirana waa laga jecel yahay. Ilaah u naxariisto.
Midda kale, had dadka aan ka hadlaya waa soo galeen qolka. Qolka ammaankiisa ma sugna. Qolka dadka way soo galeen.
Maxay dadka Daahiro, maxay dadkaasi?
Yaahu shirka cawdu billaah. Salaama qawlan rabbi raxiim.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa ku salaama Daar Cabdulla Cali Sow.
Waa kaa qaaday.
Warniyow, sixirka Kenya runta waaye. Kenya sixirka waa laga keenaa, maxaa yeelo Nabraska waxaa degan walaashay, waa ganacsato. Wallaahi sambuusa lagu sixiray oo iyadoo Kenya joogto, ma fahmaysaa? Marka Kenya dadka jooga waxaa leeyahay sixir waaweynka ka saayaan, wallaahi bilaah.
Waa sax waay. Halkan waxaan ka salaama saaxiibkay Big Bro.
Qofka
Big Bro, aniga waa iska hadlaa saaxiibo, dhaqdhaqaaqa military ha samayn. Aniga waxbaan sheegayaa, waxbaan qari waayey. Wax dhaqdhaqaaqa military oo samayn karta haba yaraatee ma jiraan.
Walaashay dhakhtarkeeda wuxuu sheegay beerka inay la'dahay, laakiin waa laga gaaray. Sheekh Rusheek aa ka soo saaray sixirka.
Fiiri, dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed, haddii lagu soo dhaho keliyaha la'dahay iyo beerkaa la'dahay iyo wadnaha la'dahay, been waaye, waa jin.
Salaama, war waa kaasaa niyo, dad kale ajaan siinayaa saaxiib.
Haye haye.
Anigu nafteydu dadkaasaan jaanis siinayaa. Wiilkaas Allaha u naxariisto, sharta iyo shaydaankana Allaha ummadda kale ka qabto. Marka waa idin salaamayaa, waa dad aan u banaynay.
Haye.
Aamiin aamiin yaa rabbi. Daahir Cali soo kusaamay, see tahay?
Ayo.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah. Ilaah u naxariisto igaarka dhintay. Adigana is ilaaliyo, isku badnaaw. Kenya waa aadaa.
Aniga wallaahi hadda ma xasuustaa markaan 10-kii sano soo dhaafay intaan meel tagay shaah kama cabo.
Dadkan waa sheegaysaa hadda Kenyana u socotaa.
Ma aniga isma arkayno, aniga saaxiibkay Big Bro isma arkayno. Ani Big Bro waa isfahansanahay, aniga asaga isma arkayno. Midda kale, Big Bro haddaa madaafiic u soo rido, anigana ogow, hadda kadib waxbaan rakibanayaa, waa ku asmaynaa, asmaan kastaa.
Daahiro, hadda waxaa Big Bro waxa ka shaqeey maa tiri?
Maya, hadduu aniga afaariga soo galo Big Bro uu Daahir ka shaqaysto, anraga ceelanka meeshaan ka quraan laga yaqaanaa, asma aan kuu fadhiisanaa, adig dhan asman kugu soo ridaa, habeenka kakan kaa dhigaa.
Laakiin Daahiro, dadkan waxaa moodaa dad inay yihiin bahaayim oo aan diin aan aqoonin, ma garatay? Waxaan lamana rumeeyno lamana aamino. Qofka hadduu adkaartiisa iska akhristo oo salaadiisa iskaga dhowran
Dadkii waxaan lagu karin salaadii lagu karin. Haddii salaada la akhrisaa wax ma dhaceene, dadka salaadii lagu karin.
Wallahi taasaa been ahayn. Ilaahay ilaahayna amaansado. Cadow waa badan yahay, waa soo batay.
Salaamu calaykum.
Waxaan aad ayaan loo aaminin, ma garatay?
Hadda meesha waa lagu jiraaye dadka nala jooga maxa ma karnee.
War waa idin salaamay Daahir Cabdulla Calasow iyo Sagalaartis habar iyo macaan waa ku
Waa laga qaaday.
Waa kaa qaadna.
salaamay.
Anaguna salaam baan kaa qaadnaa ruuxa.
Sagal wallaahi long time baa igu dambeysay. Ayada Nairobi u shidan tahay baa igu dambeysay wallaahi.
Sagal waa la taagay. Ilaa hadda sixir Sagal.
Bismillah markaan fanki ka waayay waan yaaba. Yaa
Wax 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 sixir furna way laada.
War heer Daahir waanaaba sixran kowdhe.
Adi ma hayaa?
Wallaahi iyo bilaahi in adeero waxaan ahaa qoda qof aad u firfircoon. Ma garat.
Haye.
Iminkana guriga inaan ka baxaba shaqadii iyo wixiiba cagajiid baan ka ahay in adeero. Xataa qof wax barataan ahaayo.
Yusuf, waxaa waxaa idin keenayaa sug, waxaa idin keenayaa waxaan keenayaa waxaa idin keenayaa qaaladan kow dheh.
Nolosha heer kale baan ahaa wallaahi bilaahi. Ya. Haye.
Waxaa idin keenayaa qaaladan iyo waxaa idin keenayaa Xabsa Queen iyo Farxii Fiska ay kaga sheekeeyeen siday noloshooda tahay.
Inaa lilah. Horta Farxiyo Fiska walaalow waxbaa iyadana ka khaldan. Saanaa mooday.
Adigu wixii ka qaldamay idaa noo sheegi, sugaan oo sheer garayaaye.
Haye Sagal habareer waa ku salaamuudka ka soo bax. Aniga life baan kuu garanaya, reer Nairobi baan ahaaye.
Waa kaa qaaday hawa macaan.
Habareer see tahay, caafimaadkaa ka waran? Walaa adoo xanuunsanaya markaa miidiya kugu arkay waan qaraacmay, ma garato, isbedelay ya.
Alxamdulilah habaryar, walaa iska fiicanahay. Wuxuu Ilaahay keenay qadarta Ilaahay waa lagu samraa, laakiin dadka waxaa sameynaya iyagana aakhiro warba u yaalla.
Aada weyn habareer, adduunku waa ayaamo hadday moodeen ay labada milyan
War bal caawa gabadha, war dadka meesha ku jirtaa maqlaysiin, bal caawa gabadha hala i caawiyo.
Adduunku waa ayaamo.
Isaga lacagtiis waayahan wax lama siin.
Been ma idin sheegaayo, aniga ninkaas walaalkay ah marna abwaankayga ah, maqaamkuu ku fadhiyo waa abwaan Soomaaliyeed, waa weriye saxafi madax bannaan, waxa weeyaan ii sheeg waa caawiye bulshada Soomaaliyeed caawiya. Daahir Cabdulla Cali Sow, sadaqadaadaad ku baxsanaysaa, cid wax ku yeeli karta iyo cid wax ku taaban karta
Maya, ani laakiin aniga oga hadday wax igu bilaabaan, wallahi hadda kadib waa xishoo jiray asma habeenkii waa asmayna inta quraan kitaab soo qaato aan asman ku dhifanaa, wadnahan ku dhifanaa, dadka si dhaafaan. Hadday iga qalleeyaan waa ka qalleynaa. Hadday iga qalay waayaan hadda kadib
Daahiro, adigii baa cabsi cabsi noqday, maxaa qaldan?
Maya, dadka saaxiibadey wallahi billah wuxuu igula hadlay awaangeesi, wallahi dax ilaah rabbi wuxuu yidhi ma sheegi kara wadan inta weyn warniyo dadkaani waxaa xaasidiin waa.
Daahirow, yaa kuu soo sheegay adiga Abwaangeesi in wax loo qabtay walaalow? Allah u naxariisto wiilkaasi.
Abwaangeesi aan saaxiibaan nahay maalinta wax.
Haye.
Saaxiibo isu dhow ahaayeen.
Abwaangeesi habeen kasta sheegsana.
Allah, wallahi meeshii Nairobi habaryar anigu berigaan joogi jiray, dee adigu fanaanada ka ahayd, adigu maasha Allah ka atoorin jirtay, dee meeshaasi meel caadiyay ahayd, malaha gadaashay bay waalatay ya.
Meeshan waa la istixraa ma ahane.
War habar waa suu Daahir kuu sheegay.
Wadnaha la iska qabanaa. Bal gabadhan ayaa fanaanada aan weydiiyo.
War labiyo tobanka maanta hadduu ii yeedhayo Daahir.
Ayaana dhalad.
Wuu yidhi asagale kaale samatara muudi
Daahir Calisow.
Haye.
Ayaan ma lagu sixra adiga?
Hee.
Ma taagan tahay? Ayaan hore ma lagu taagay?
May wallahi layma taagina, waa joogaa saaxiib. Ani aabbahay inaa ahayd dadkan ma oge, aabbahay oo maxay ahayd aabbahay Soomaaliyeed inaad tahay oo aabba aan ku dhihi jiray. Dadkan ma oge.
Wallahi bilatala Aabbaha, wallahi aabbaha waa gabadhii ugu fiicneed ee adiga iyo Xabse gabadh la yidhaahdo oo reer Qalafa, labadiina waxaa tihiin gabdho fiican, Majeerteen gabdhaha ugu fiican, Maxamuud Salabaanku.
Haa.
Ya.
Soo maaha? Haa de. Aniga waxaan madaxa ii saarantahay, ii waran, maxaad haysaa?
Caawa dadkii Nairobi Dadkii Nairobi iyo Xamar iyo jooga sixir lagu baabi'iyey.
Jeesheesa magaalo.
Waxaan ka hadlaynaa caawa sixirka iyo in laga quraan akhristo, ma fahamta?
Haa, saasaan maqlay. Nairobi haddaan usoo socdaa insha Allah.
Kusoo dhawow sixir, kusoo dhawow sixir.
Salaama qawlo warab raxeen adoo adkaartaada Adoo adkaartaada iyo weysadaada kugu dhowran tahay mo.
Kusoo dhawow sixirka ah. Ilaahay sixir naguma keeno Ilaahay.
Xaasidiin waaya dhacdaane. Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka biniaadanka sixiree nab ku dhahaya waaba dad iga cilmi badan. Youtuberadii dhan oo Nairobi joogi jirta hata meel ma ku sheegtaa oo meel ma ku sheegtaa? Raaga Cabdi aaw, Qaaliladan aaw, Ilaah kuma samidi, Iidlayara aaw, dad badan oo YouTube isma dhaanta aaw, dad badan markaan meelahaas kala joogno. Aniga hadda iwad bal goobkan luuqa ku yaali geed waxaan soo daldalaa, waa duwa, waa firfircoona, waa habiya, waa faraxsana. Meeshaan hadda adoo muuqaal duubayo waa iska daalanta hadda.
Hadda waxaan maqlayaa Daahir meel uu akhbaarta ka keenan u garan waaye ya.
Waa la taaga odaga.
Bismillaahi raxmaan habarina isaga le. Aniga 2012-kii ay igu kaadameysay xafladii Somaliland ee Kambaala, ma xasuusataa?
Haa.
Xafladaas ay igu Maxamuud iyo ma garanaysaa Ijaabe iyo Ya, aniga life baan isku garanayna habare ya.
Haa. Aan garanaya. Jawaab si fiican oo.
Laakiin hadda ima xasuusanaysid dee, long time ya.
Maxaan ku xasuustaa?
Waa sixirta qof shaqeyn waa maxaa kartee?
Jaanjaan baana laga dhigay, waa jaanjaamanahay wallaahi, waa runtii daacaasu inaan
Wax ay fahmi karta male.
Wallaahi de way isbedesho horta, waan arkay wallaahi isaga waa ka naxay maalinta
Bal horta waa yahay, bal horta waxay ka codsaa 500 oo qofaan nahay aan Abwaangeesi inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, faataxada u marno. Faataxada way qaboojisaa. Caawa naga hooseeyaa, caawa nalama hadli karo. Waxa weeye in faataxada horta marka hore u marno, kadibna mataqaanaa arrimahayna kalaan bilaaban doonaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلى ربي ninkaas u naxariiso, ilaa rabbi qabriga u waasici, ilaa rabbi su'aal aakhiraadka u fududee, ilaa rabbi siraadka oo dhibli'i ku maraa, ilaa rabbi hoygiisa janno ka yeel insha Allahu tacaala. Ilaa rabbi dadkii uu ka tegey ee uu ahaa indho iyo gacan iyo jeeb iyo bangi uu ahaana, ilaa rabbi uu irsaaq ee kolley taba dad buu u shaqaynaya, hooyadiisa ka mid tahay. Dad buu mataqaanaa soo eegayo, bishii wax ka sugayey, dadkaasna Rabbi Ilaahay ha irsaaqo. Soomaalina waxaan leeyahay ninkaa naga tegiyo dadka nool aynu badbaadsano. Soomaali waxaan leeyahay, war qofka Soomaaliga ah sixirku waa balaayo. Haddaa wax sixirto, cari Ilaahay kugu dhacayso, ilmaha kaa dhimanaya, irsaaqada kaa baaba'aysa, caafimaad xumaa kugu dhacaysa. Iska ilaali qof walaalkaa oo maskiin inaad sixirto. Iska ilaali xasidka, waa wuxun xasidka.
Ibliis iyo Fircoon waxay dhaheen waxaa naga daran xasidka. Qofka xasidka iska ilaaliya, dadka aan la xasidin. Dadka la xasidaa waa xanuun. Waxaan kaloo codsanayaa gabadha maskiinada ah ee Sagal As fanaanada ah, waa anagii hadda ka hor caawinay oo iyadii muddo ka soo wareegtay. Waxaan codsanayaa inaad hadda caawo aad caawisaan insha Allahu tacaala, in la caawiyo ood caawo insha Allahu tacaala inta halkaa ku jirta tiim sadaqo gabadhaasi aan bisha biilka ka bixino, guriga kelidiisii wixii aan ka bixino yaan codsanayaa haddii ay suurtagal tahay. Marka faataxada oo akhriya iyadana in Ilaahay sixirka iyo waxa lagu sameeyey. Waa hooyo gabar bay haysataa, kadib ninka inay guursata way kari weysay. Nin hadday maqasho waa ka cararaysaa, haddii la halkaan xabad ka jirtaa kaala ka hees way ka cararaysaa, haddii la magaaladan aan casho ka doonanay soo bax liyaa Sagal Arsi way ka cararaysaa. Waxa weeye waa qof la taagay. Marka muddaan la aamusnayn oon hoos isdhehayna caawa kora u dhahaynaa. Marka iyadana faataxada aanu akhrino inuu Ilaahay ka furfuro waxaa rasaaqad waasacana uu siiyo iyadii gabadheeda Ilaahay u badbaadiyo. Aan faataxada iyadana Sagal Arsi u akhrino insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah.
Allah shaqada ku waasici Sagalay.
Daahirow.
Shartii cadowgana Allah ka qabtaa.
Fiiri Daahir, horta waxaa xaqiiqa inaan dhammaantana u soconno aakharo oon dhiman doono, ma garanaysaa? Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof adduun ku waaray ma jirto, laakiin maanta hoog wuxuu u yaalaa qofkii qof muslina intuu sixray. Ilaa markaad sixir gelayso moogta shirki weeye, gaal baad noqonaysaa, diintii baad ka baxday. Qofka asaga hoog u yaalla aakhare, waxa aakhare sugaya ruuxa uu ku sababay wuxuu u noqonayaa faras buu u noqonayaa, asaguna cadaabku galaya uu shirkiga. De Ilaahi subxana watacaala dembiyada wuxuuna cafiyin waxaa ka mid ah shirkiga waa ka mid ah. Qofka asaga hoog u sugnaaday.
Qofka fiiri, qofka saaxirka amaaragtay sida aaminsan sixirka in wax lagu helo, qofka sixiroolaha ah ee adag wasaqda ku dhex jiray u nool yahay, hadduu awood leeyahay isaga ma wax helo, dadka muxuu wax u weydiisan hadduu wax samayn karo?
Shaydaanka baa u bumbuumanaya, laakiin wax ka jira male.
Qofka sixiroolaha waa aragtay nolosha ku nool yahay, adoo kaa rabaa wax isiba ku leeyahay, hadduu wax heli kara isaga ma wax mukaysan sixir wax ku haysado.
Shaydaanka Ilaahay buu ka ballan qaaday inuu dad badan duufsan doono, soo ma? Marka dadkan shaydaanka inuu duufsado rabaa, ma garata? Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dad kale ee hadda gabdhahan aad sheegaysa, horta inay aaminaan in Ilaahay subxaana watacaala mooye qof kale uusan waxba ka qaadi karin. Ilaahay awoodiisa inay jirto, inay iyagu isdhiirigeliyaan oo niyaddooda ay u sheegaan qof wax kaa qaadi kara oon Ilaahay aan ahayn inuusan jirin. Ilaahay subxaana watacaala awoodda asagaa leh, asagaa caafimaadka bixiya, asagaa awoodda bixiya, asagaa magaranaysaa deeqda bixiya naftiina. Marka walaal, gabadha hadda Sagal Aarti waxaa u sheegtaa Ilaahay mooye inay cid kale wax ku yeeli karin. Midda kale waxaa samaysaa walaal, asxaab fiican oo ku dhiirigeliya inay samayso oo wanaagaaga ka shaqaynayso oo wax fiican kuu sheegaya. Cajis badan hadduu kugu jiro, qof ma garanaysaa negative weligaa la saaxiiban, ma garatay? Dadka ku dhiirigeliya la saaxiib insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka baryaa inuu culayska idinka qaado.
Aamiin ya Rabbi.
Inuu faraj khayr qabo noo furo insha
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Haye Yaa gabadhaasi Sagal waxaan go'aansanay inaan bil walba biil ka bixinno oo tiimka biilash laga bixiyo aan kusoo darno annagoo tiim sadaqa ah.
Allahumma aamiin. Walaashay cidda
Markaan leenahay annagu jeebkeena wuu yaryahay laakiin qalbigeena wuu weyn yahay. Dad Soomaaliyeed baan nahay oo habeen kastaba 100 qof, 50 qof baa nagu soo biiraysa oo tiim sadaqa ah oo inay baxsato. Shaakir Ciise, soo dhowow. Sixirkan Allah kaa furo Shaakirow, dhibka ugu weyn aduu kugu dhacay, xaaladooda la socdaa. Qur-aanka akhris, salaada la duko, sadaqadana la bax. Waa nin ku idhi weli waa iga madax adeegaysaa, laakiin waa fiicnaan doontaa insha Allah tacaala. Dhib weyn baa ku dhacay Saadiq Shaakir Ciise. Marka waa yahay isaga, laakiin meel dheer lagama soo aadin, xaafadaha laga soo maray, meel meel fog loogama imaan. Hantidiisina waa lala wareegay, waa kaa qaaday.
Nin haddaad hadalkaa sheegayday shaki weyn uu geliyo ninkii Big Bro ahaa maalin dhowt waxaan arkayay ninkii miskiinka ahay curyaanka ahay xaasidnimo darteed dhahay wuu fiican yahay kursigu ku fadhiya. Horta ninkaas inuu xaasid yahay way ka muuqataa, ma garan? Marka niyow sidaan dhiirigelinta u wad oo dadka micnaha indhaha adaa dadka indhahooda, ma garat? Marka dhiirigelinta wad, dadka qur-aankana ha akhristaan. Waxa weeyaan qur-aanka waa dawada keliya ee wax walba looga hortago, ma garat?
Shaakir iyo soo qabso, Shaakir iyo soo qabso, Shaakir iyo soo qabso.
Isii deji Daahirow, isii deji bal.
Haye, Shaakir soo qabso, Shaakir soo qabso. Shaakir, waa wada hadlaynaa. Arrin weyn baan kuu hayaa, information ku saabsan noloshaada kuu hayaa.
Dhibka kugu dhacay oo dhan baa la socdaa. Shaakir, soo qabso.
Waa degay ani. Daahir Cali soo ku salaamay, habeen wanaagsan.
Haye.
Daahir, waxyar kuweydiiye, Big Bro ma wax cadayna lagu hayaa nadaro horta su-aasha?